Magacaa walaal?
Aniga Cabdisamad la dhahaa.
Ee uu soo dhaweynaya walaalo, su-aashan ku weydiinaya waxay koranaysaa: ma jirtaa cid abaal kuu gashay ood mahadnaqasaa?
Cid abaal ii gasho waa mahadnaqayaa. Wadaadkii waa loo mahadnaqayaa, laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayaa gaadhay jiiray, turuskii ugu dhuftay garanays. Markaa waan miir beelo, waan dhaca. Niman aan garanayn oo askaraba ayay soo qaaday. Markaa nimankiina abaal bay leeyihin, iyagoo mahadnaqaya. Markaas nimankii may.
Ma garanaysa?
Haa.
Laakiin haddaad garan lahayd waad mahad celin lahayd.
Haa.
Magacaa?
Yaasiin Cabdi Maxamed.
Yaasiin walaal, su-aashan ku weydiinaya waxay ku oranaysaa: ma jirtaa cid abaal kuu gashay halkan uga mahad celinaysaa?
Haa.
Yaa ka mid yaa?
Way badan yihiin.
Yaa?
Way badan yihiin.
Way badan yihiin.
Haa.
Magacyadooda?
Magacyadooda waa dee qaarna halkan ay joogaan, qaarna dalkay joogaan.
Qaarna way maqan yihiin, qaarna ma joogaan.
Haa.
Maxaad leedahay markaa?
Dee waxaan leeyahay Ilaahay barakeeya baan leeyahay, kuwa u mahad celinaya.
Waa mahad celinaysaa, abaalkooda ogtaa?
Abaalkooda way siiyaan, si wacan bay siiyaan, rag iyo dumarba way leeyihiin.
Aad iyo aad mahadsantahay walaal. Hay. Soo dhowo walaal.
Waan dhawaay walaal qaali.
Magacaa?
Maxaa Bashiir Salamaan.
Maxaad walaal, page Maxaad Faanba waxaan kuu soo dhaweynayaa, su-aashan ku weydiinaya waxay ku oranaysaa: ma jirtaa cid abaal kuu gashay oo halkan uga mahadnaqasaa?
Haa, way jirtaa. Waxaa anaan Hargeysa kala aqoon baa Hargeysa tegey. Markaa ina Sidiiq la si macaan ii soo dhaweeyey.
Ay soo dhaweeyey.
Haa.
Wiilka soo mahad celinaysaa?
Haa.
Maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay dee magacaa muuqaa intuba ha jirta, waan jiroo joog weligaa.
Soo dhowo walaal.
Waa dhowahay walaal macaan.
Magacaa walaal?
Kaltuun.
Kaltuun walaal, waxaan kusoo dhaweynaya page Maxaad Faanbagax. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku oranaysaa: barnaamijka galabta waa abaal. Ma jirtaa cid bartan aad uga mahad celinayso abaal kuu gashaan ilaawin?
Haa.
Yaa ka mid ah?
Horta dee abaalada dadka galay way fara badan yihiin.
Aad iyo aad.
Cid abaal ii gasho aanan ilaaweynin. Horta hooyaday waan u mahad celinaya. Hooyo waad mahadsantay baan ka kale. Hooyo Sahre Cali Dablaale.
Aad iyo aad. Haye.
Waan u mahad celinayaa. Qof kale oo abaal ii galay, walaalkay Cabdikhadar na waan u mahad celinayaa. Walaalahay dhammaan anigoo dee u mahad celinaya, haddana walaalkay gaar ahaan waan u mahad celinayaa. Inaan lahay Cabdilqaadir ayaa abaal ii galay oo aanan marnaba ilaawi doomin. Inankaana si gaara een halka uga salaamaya.
Aad baad mahadsantahay walaalo.
Ayo walaasha.
Soo dhowo walaal.
Waan dhowahay walaal.
Magacaa?
Barwaaqo Xasan.
Barwaaqa walaal, page Maxaad Faanba waxaan kusoo dhaweynaya, su-aashaan ku weydiinaya waxay ku oranaysaa: ma jirtaa cid abaal kuu gashay oo aan ilaawina bartan uga mahad celinaysaa?
Cid abaal ii gashay?
Aad ilaawin abaalkaas, haa.
Hooyaday weeyaan walaal, abaalkeed Khadare Ibraahim.
Hooyo Qasar Ibraahim.
Haa.
Hooyo waxaad leedahay?
Hooyaday aad baan ugu abaalgudayaan, ugu abaal celinay. Ya.
Waad u mahadnaqaysaa?
Haa, waan u mahadnaqay.
Haddaad nool nooshahay?
Haa.
Aad iyo aad.
Walaal waan dhowahay.
Magacaa?
Walaal Ibraahim.
Ibraahim walaal, page Maxaad Faanba waxaan kuu soo dhaweynayaa, su-aashaan ku weydiinaya waxay ku oranaysaa: ma jirtaa cid abaal kuu gashay galabta bartan uga mahadnaqaysaa?
Aad iyo aad walaal, horta ku dhaweeyay page-ka Maxaad Faanbugax. Aad iyo aad waxaa walaal waan garanayaa. Waayo marnaba ma ilaawi karo hooyadii macaan.
Hooyo abaal kuu gashay?
Haa walaal, hooyadii. Cid kale. Haa walaal, cid kale. Gabadha bir jeclaa. Hata sabaali gashay.
Hooyo maxaad leedahay?
Hooyo waxaa leeyahay. De hooyaday macaan walaal, Ilaahay jannada ku geeyaan leeyahay. Hooyo abaalkaaga ma gudi karo. Waxa la xidho dee abaalkeed mama gudi karaba dee anu hooyo. Qof abaalkeeda gudi karaaba mama jiraba de soo maa. De markaa abaalkeeda hooyo ma gudi karo. Hooyo dee Ilaahay jannada ku geey baan leeyahay.
Aamiin walaal, waad mahadsantahay.
Waa soo dhow walaal.
Magacaa?
Cabdiqaasim Nafsiye.
Cabdi, su-aashan ku weydiin waxay ku oranaysaa: ma jirtaa cid abaal kuu gashay halkan uga mahadnaqaysaa galabta?
Aniga? Dee hooyada iyo aabbahayo.
Hooyo aabba ku galay.
Haa.
Cid kale abaal kumay gelin?
May. Iima gelin.
Maxaad leedahay hooyo iyo aabba?
Dee Ilaahayd barakeeyaan leeyahay.
Maalintii ugu adkay hooyo iyo aabba garabkaaga yimaadeen maalintii bay ahayd, ma xasuutaa?
Waa maalin aan xanuunsaday bay ahayd.
Maalin xanuunsatay?
Haa.
Ay ku yimaadeen?
Ayay labaduba yimaadeen.
Aad iyo aad.
Waa sidaa.
Maxaad leedahay?
Dee Ilaahay cimrigiinu han jiraan leeyahay.
Aad baa mahadsantahay walaal.
Aadan Dood baa la yidhaha.
Aadana su-aashan ku weydiin waxay ku oranaysaa: ma jirtaa cid abaal kuu gashay bartan uga mahad celinaysaa galabta?
Yaa.
Barnaamijku waa abaal.
Haye.
Ma jiraa cid abaal kuu galay oo bartan uga mahadnaqaysaa?
Aan uga mahadnaqayaa. Haa, aabbaha iyo hooyada baan uga mahadnaqayaa.
Aabbiyo hooyo?
Haa, abaal weyn ii galay. Ilaahay labadaba ha u naxariisto. Haa.
Cid kale ma jirtaa?
Maya, cid kale ma garanaya ah.
Aamiin waa Ilaahay naxariis iyagana. Aad baa mahadsantahay. Soo dhawow walaal.
Waan dhawaay walaal.
Magacaa?
Xuseen baa la yidhahdaa.
Xuseen walaal, page Maxaad Faanba waxaan kuu soo dhaweynayaa, su-aashan ku weydiin waxay ku oranaysaa: ma jirtaa cid abaal kuu gashay oo bartan uga mahadnaqaysaa?
Haa.
Yaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah aabbaha iyo hooyaday iyo walaaladay dhammaantoodba iyo dhowr iyo toban adeerada.
Ayaa ka mid ah?
Haa.
Maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay dee waan u mahadnaqayaa, Ilaahay janna firdawsaa geeyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya walaal.
Aad iyo aad mahadsantahay walaal.
Wandhow walaa.
Magacaa?
Cabdisamed.
Xibsada waa bejka maxaad faan waxaan kuusoo dhaweynaya su-aashaan ku weydiinaya waxay ku oranaysaa: ma jirtaa cid abaal kuu gashay oo aad ilaawina bartan uga mahad celinaysaa?
Walaa, horta way badan yihiin dadka aniga abaal ii galay. Waxaa ka mid ah dee hooyadii iyo aabbahay oo kale aan ilaaweyn. Hooyadii Ilaahay u naxariistay, halkan uga ducaynaya. Waxaa kalena halka uga faa'iidaysan lahaa walaashii oo iga weyn oo i soo koriseen waqtigii hooyo gacantii, waqtigii hooyo noolayd gacantii goysoo i soo korisay, koritaankayga qayb ka qaadatay. Waxaa kale ayeeydayo iyadoo qudheedu aan dhinacayga ka maqnayn. Dhammaantood ayeeydii horta ma noole, Ilaahay u naxariistan le. Hooyadii iyo ayeeydii labadaa i noolna Ilaahay haydeeyo. Dadka kale way badnaayeen dadkii soo koriyey, korinteyda ka qayb qaatay, dhammaantood abaal baan kaga hayaa. Aywa.
Aad baad mahadsantay walaalo.
Daawade.
Soo dhawo walaal.
Waa dhoweewa.
Magacaaga?
Cabdi Saciid baa ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barakaatu. Cabdi Saciid oo ku soo dhaweynaya beejka maxaad faan bugaax. Su-aashaan ku weydiinayna waxay ku oranaysaa: ma jiraa cid abaal kuu gashay oo aad bartan galabta uga mahadnaqasaa?
Cid abaal ii gashay kale waa badan yihiin, haa. Oo markii aan dee faqastunalaysay halkaa nagu toogtay, dumari qaaday baan garanayaa adoo fara badan oo magaalada jooga Burco iminka ila jooga.
Adoo dhaawacmay?
Anoo dhaawacmay qaaday oo dhaawacaygii maryo jeexjeexay oo dhiigga ii xidhay oo maalin dhan dee isidad oo marba meel i dhigaya hadhqoodaha. Haa, dee oo fara badan baa iminka magaalada gobolka Burco jooga, waan wada garanaya.
Magacadeedii ma garanaysaa?
Haa, waan garanaya. Haa, mid Sahra la yidhahdaa indhacas, qaarna reer Yuusuf baa heeno. Dee waa fara badan yihiin, ma soo wada koobi kara. Dumar fara badan meena Octobartaa jooga. Dee markii nalalaayay ka dhaawacay faqasiitiin ma qaadi kartaan nalalaayay, aniga midaan waanay subax nalalaayay, rasaas nala dhacay. Dee dumarkiina qaaday bay ahaanoo kuwaana abaal baan u hayaa weyn, dee weligeena ilaawi maayo.
Aad iyo abaalkii ugu weynaa lagu galay buu ahaa.
Haa, abaalkii weynaa lagu galay.
Aad baad mahadsantay walaal. Soo dhawo walaal.
Waan dhowahay walaal.
Magacaa?
Ibraahim.
Soo dhaweynaya kula soo dhawo beejka maxaad faham bugaax. Su-aashaan ku weydiin waxay ku oranaysaa: ma jirtaa cid abaal ku gashay weliba si gaaraad bartan galabta uga faa'iidaysan mahadnaqasaa?
Haa.
Yaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah inaan Maxamed la idhaahdo. Inaan Maxamed la idhaahdo. Waxaan leeyahay dee saaxiib, waad mahadsanta, abaalkaaga ma gudi karo.
Saaxiibkaabaa?
Haa.
Abaalkii ugu weynaa ku galay muxuu ahaa?
Abaalkii weynaa galay wallaahi waa waxa weeye anigoo aan magaalo aan ku cusbahay ayaan ku idhi, nin magaalada ma garanaye, meelgey. Dee markaasuu igu yidhi, xaggaad ka timiyo? Burco. Su gurayga iyo in badan la joogayo, dee nin wanaagsan buu ahaa wallaahi.
Si fiican kuu soo dhaweeyey.
Haa.
Maasha Allah, aad baad mahadsantay walaalo. Magacaa?
Magacay waa Xasan.
Xasan, waxaan kusoo dhaweynaya beejka maxaad faham bugaax. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku oranaysaa: ma jirtaa cid abaal kuu gashay oo bartan uga mahad celinaysaa?
Haa.
Yaa ka mid ah?
Hooyadii macaan.
Hooyo ka mid ah?
Haa.
Abaalkii ugu weynaa hooyo ku gashay maalinta kugu darnayd maxay ahayd?
Abaal walahi lama soo koobi karo. Dee lama dhammaanayo hooyada abaalkeeda. Lama dhammaanayo abaalkeeda.
Ma dhamayn kartaa?
Haa.
Maxaad leedahay hooyo?
Dee aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Aad baad mahadsantay walaalo.
Bismillah. Waxa weeye horta abaalka lay galay wuu badan yahay. Abaalka horta ugu weyn dee Ilaahay baa igu leh oo dee la caabudaa. Abaalka bini'aadamku ii galana wuu badan yahay. Waxaa jira dee abaal badan oo dee matalan walaalada ii galeen ama ehelka ii galay. Haddeer ugu dambayntii waxa weeye horta abaallada lay galay qaar waxay ku qiimaysan yihiin. Waxaa la berigii hore ee Soomaalidu xoola dhaqatay ahayd, geela aad loo qiimayn jiray. Awrka baarqabkee geela loo gaato laba qaalmood baa la kala siisan jiray. Laba qaalmood baa awrka geela loo gaato la kala siisan jiray. Gaadashada ma taqaanaa? Gaadashada
Barqabka miya?
Haye, awrka geela loo gaato baarqabka garatay. Gaadashadu waxa weeye waa awrka qoodhiisa geela loo dooranayo ee la hidaraaco weeye gaadashadu. Kawdhe miyaad maqal geel iyo gabdhaba waa la hidaraaca? Ma maqasha? Geel iyo gabdhaba waa la hidaraaca. Aan kuusii jilcinayaaye dhallinyaraatay weliba reer magaale. Geel iyo gabdhaba waa la hidaraaca baa layihi. Markaa gaadashadu waa awrka baarqabkee geela loo gaato. Awrkaa waxa la laba qaalmood baa la siin jiray, la kala siisan jiray. Markaa waa laga maahmaaha. Nin baa yidhi, waa nin awrku dhal wacana. Markaasuu dho, adeer, awr laba la siiye dhal wanaag ma ku faanbaa? Laba qaalmood baaba la siiyey. Qaalintana dee Soomaalida waa ku dhiman jirtay, waa la socotaa dee geela taariikh soo haysaa. Marka waxaan uga jeedaa horta dad badan oo abaal ii galay dee walaaladii baa ka mid ah, ehel kalaa ka mid ah, laakiin waxay ku qiimaysan yihiin waa awrkaa, waa awr laba la siiyey dhal wanaag ma ku faanbaado. Dee abaalka Waan u geli kari lahaa kaa koodii waa isku lahayn, laakiin iminka ugu dambayn hadda guriga inaan ku dheelmanayo habaryartay Faaduma Maxamuud Cilmi Carab gabadha la yidhaahdo ayaa iska leh. Salaadan tukado iyo maktuubkan ku cunaba waan u duceeyaa oo waxaan idhaahdaa ducada rasuulkaan ugu duceeyaa: "Allaahuma baaraka lahum fiima raksaqtahum wa akfir lahum waarxamhum." Ma garanaysaa abaalka iminka ugu dambeeya? Kaasaa ugu dambeeyey, yadaana ii gashay. Laakiin abaallada waxay isaga badan yihiin waa baarqabkaa laga mahmaahado. Dee qof waxaa jira qof adigu abaalka u geli lahayd, hadduu kuu galona waad isku leedihiin, waad isku leedihiin. Kawdhe, wax kale miyaad iga baahanta?
Aad baad mahadsantay walaa, aad baad mahadsan. Soo dhawow.
Waan dhowahay.
Magacaa?
Magacayga waxaa la Maxamed Duux Cabdilaahi, waa afhayeenka ummadda Soomaaliyeed.
Waay Maxamed, aan kusoo dhaweynaa, kusoo dhaweyn. Maxaa tahay wax su'aasha lagu weydiinaya? Waxay ku oranaysaa: ma jira qof abaal kuu galay oo bartan uga mahadnaqaysa si gaara?
Haa.
Yaa ka mid ah?
Waa islaantayda.
Islaanta abaal kuu gashay?
Islaantayda abaal ii gashaa.
Ee abaalka ugu weynaa ee maalinta ugu darrada garabkaaga tii maxay ahayd?
Abaalkii ugu weynaa horta adduun weysoo tig bay iibisay. Dee awlaaddiina way korisay, xaggaana abaal baan uga hayaa. Marka abaalka ugu weyn labadeeda waalid ka sokow islaanteedaan u hayaa abaalka ugu weyn.
Aad baad mahadsantahay.